Meeshii Puntland ahayd Xasan Sheekh Maxamuud sida ay tahay buu uga adeegtay. Taliyayaashii ciidanka Danab ee Jimcaale Takar iyo sidoo kale kuwa PSF-ta ee Ilmo Diyaano iyo salaadiintii badi beesha Ciise Maxamuud ee gobolka Nugaal waxa ay gudaha u galeen degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxa ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen in haba yaraatee maamul la yidhahdo Puntland aanuusan jirin. Gebi ahaanna madaxweynaha ku-meelgaarhka ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waa ninka lagu magacaabo Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. Maxaa daawada kaa qarsoon ee aanad ka ogeyn sida hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh uga adeegtay maamulkii qaangaadhka ahaa ee Soomaaliyeed ee Puntland, oo ugu dambayntii inta amar la'aan tiro badan oo ciidanka BSFta iyo sidoo kale kuwa Danab ee beesha Ciise Maxamuud ee Jimcaale Takar uu hogaamiyey amar la'aan ay ugu soo dhaqaaqeen gudaha magaalada Laascaanood, iyo tiro badan oo cuqaasha ah oo gebi ahaanba ku gacan saydhay in ay maqlaan amarka hogaamiye Daney, iyagoo oo ballan qaaday inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka lagu qaban doono magaalada Laascaanood ee Firdhiyo loo samayn doono. Beesha Ciise Maxamuud oo ugu dambayntii barida dhulka ku dhufatay Siciid Cabdulaahi Daney, iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud kaashanaya, iyo tallaabooyinka hadda miiska u saaray Siciid Cabdulaahi Daney, iyo kulanka degdega ah ee saraakiisha iyo sidoo kale laamaha ammaanka iyo guddida qaranka ee maamulka Puntland hadda ay ku dhawaaqeen cunaqabatayn hor leh oo la saari doono degmada Laascaanood, iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ee wadatashiga ahaa ee ka socda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyo hanjabaadda Siciid Cabdulaahi Daney aynu muuqaalka ku duleeganaa. Horta intaanan idinla gelin gebi ahaanba muuqaalka qaybtiisa dambe, Jimcaale Takar shalay markii uu iska xaadiriyey degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxay ahaayeen hadaladii anfariirka ku noqday Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku dhawaaqay ee uu sheegay gebi ahaanba in maamulkii Puntland uu madaxweyne la'aan yahay, islamarkaasina loo baahan yahay in hadda la doorto madaxweyne cusub? Ila daawo hadalka Jimcaale Takar.
Guutada Danab, waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Wixii xadgudub nabadgelyo darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay Jenaraal Jimcaale ku kulanay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelyo darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa waqooyi bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa.
Waa tahay, haddaynu halkaa kaga soo laabanno hadalka Jimcaale, waa uu cad yahay. Si cadna waxa uu sheegay inaanu gebi ahaanba aqoonsanayn kala dambaynta maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntlandna hadda laga bilaabo aanay lahayn madaxweyne rasmi ah ee madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee sida rasmiga uga taliya Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo dhammaan deegaanada Puntland uu yahay Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye.
Hadalkaasi gebi ahaanba waxaa ka xanaaqay, islamarkaasina ay tustay in aanu Siciid Cabdilaahi Deni ahayn shakhsiga ugu habboon ee xilligan Puntland maamuli kara, talana aanay gacan ugu jirin dhammaan taageerayaashiisii oo kaga falceliyey sida tan. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa afka ayaa uu furtay, waxaanu ballan qaaday in gebi ahaanba la xidi doono xadka gobolka Sool iyo Nugaal ay wadaagaan. Muuqaalka saaxiib ha ka fogaanin, gebi ahaanba waxaan si fudud kaaga dabageyn doonaa dhammaan dhacdooyinkan iyo sidoo kale sida ay beesha Ciise Maxamuud ee degan gobolka Nugaal ugu dambeyntii ay usoo afjartay maamulkii Puntland ulana safatay Xasan Sheekh Maxamuud oo duulaan ku ah dowlad.
Shacabka reer Puntland waxaan ogeysiinayaa 24 saac shir qaatay oo lahaayeen saraakiisha ciidamada Puntland in go'aan la isla gaaray in xuduudaha Puntland lasoo xiro ilaa Sanaag, ilaa Nugaal iyo Sool, ilaa iyo Mudug. Dhammaan xuduudaha reer Puntland waa ay xiranaysaa Puntland. Ciidamadana waxay qaateen amar kama dambaysa. 24 saaca soo socotana waxaad arki doontaan dabaabaadka ciidamada oo xuduudaha isku ballaariyey. Shacabka reer Puntland hal baan leeyahay, waxaan leeyahay dowladda Puntland waxay qaadatay jid cad oo ah qof kasta oo cadowga Puntland ah ama cadowga Puntland la socda in lala dagaalamo.
Waa tahay, Kabtan Ayuub waxaa inala wadaagayaa qaabka gebi ahaanba ay hadda Puntland uu Xasan uga adeegtay, islamarkaasina meeshii Puntland xaalkeedu uu noqday meel aan haba yaraatee dowladdii iyo kala dambeyntii maamulka Puntland aanu ka shaqeynayn. Haddaba wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya, daawadayaal, in Siciid Cabdilaahi Deni uu qaatay go'aan aan fariir ku noqon doono beesha Dhulbahante, iyada oo gebi ahaanba laga cabsi qabo in uu xidho xadka u dhexeeya gobolada Nugaal iyo weliba sidoo kale Sool, taasi oo u muuqata in xaaladdu hadda ay gashay barakamale. Dowlad goboleedka Soomaaliyada ee Puntland ayaa ahaa ciddii ugu badnayd ee garab istaagtay dadka deegaanka bariga Sool xilliga ay socdeen colaadihii kala duwanaa ee ka dhacay qeybaha bariga ee Somaliland, islamarkaasina tamar, tacab iyo sidoo kale taakuleynba ku tabantaabiyey. Laakiinse taa badelkeeda waxa uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda UNC oo ku dhowaad muddo 30 sano ah geed gaaban, mid yar iyo mid dheerba u fuushay inay meesha ka saarto saameynta siyaasadeeda Puntland. Ugu dambeyntii si fudud lagaga adeegtay, beesha Dhulbahantana ay qayb ka noqotay dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee halkaasi kusoo dhoweeyey ciidankii Ciise Maxamuud ee kasoo kicitamay gobolka Nugaal, magaala madaxiisa Garowe. Suldaan Garaase ayaa ka mid ah cuqaasha maanta ka amabaxday magaalada Garowe una sii jeestay dhankaasi magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegay in tiro badan oo cuqaasha dadka deegaanka maamulka Puntland ay diidan yihiin, iyaga oo ku sifeeyey fashil siyaasadeed waxaa ka jira bariga gobolka Sool. Haddaba maxaa dhici kara, daawade, haddii Siciid Cabdilaahi Deni uu xidho gebi ahaanba xadka u dhexeeya labadaasi gobol? Taasi ma ku keeni doontaa in ay noloshu ka adkaato magaalada Laascaanood? Dabcan meesha keliya ah hadda u furan degmada Laascaanood barigeeda waxa weeye goobahaasi dhanka Puntlandta. Inta badanna waxaa la sheegayaaba in ay dekadaha si free ah ku isticmaalaan dadka deegaankaasi ama sidoo kale qaab lacag la'aan ah. Taasi gebi ahaanba Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisa gaarka ah ee la talisa hadda waxa ay tibaaxayeen inay meesha ka saaraan.